Waxaan oran karaa ma qadar jabin, laakiin qeyrkii baan ka hadhay, sababtoo ah hamigii dhammaan nolosha kalaaban ka dhacay.
Najax Cabdirasaaq Siciid waxa ay ka mid ahayd ardayda wax ka barta dugsiga sare ee Xaaji Cali ee magaalada Jigjiga ee sanadkan u diyaargaroobaya imtixaanka qaran ee fasalka 12aad. Nasiib darrase, Najax ka guulgaaridda hayaankeedii waxbarasho iyo hadafyo kale ay nolosha ka lahayd waxaa ku yimid hakad, oo hadda waxaa wax walba kala weyn caafimaadkeeda.
Higsi badan, himilooyin badan, riyooyin badan, just wixii oo dhan waan ka niyad jabay, maadaama xitaa in yar aanan dee bulshadii la jaan qaadi karayn, aan noqday qof naafa dhalinyaradii la jaan qaadi karayn. Runaantii hamigii aan nolosha ka lahaa dib buu dhigmay. Horta alxamdulilah, dadka qaar xaaladooda caafimaad waan dhaamaa, laakiin maalinteeda aad bay u adag tahay, maadaama qofkii dhibaatada ii geystay aan ilaa iminka tacadigii la ii geystay aanan wax xaqa ka haysan oo cadaalad aanan haysan, caafimaad aanan haysan. Horta iskuul ma aado, waxbarasho kalena ma aado. Just waxaan qofka marka suuliga aadayo cuntadiisa xitaa maalin maalmeedka aan diyaarsan karayn, markuu suuliga aadayo garbaha la qabanayo, hadday dhar bedelasho noqoto qof caawinayo. Noloshaydii asaasiga ahayd bay noqoto in qof kale garbaha laga qabto layga caawiyo. Dadkii dhibka ay geystan ilaa iminka wax xaq ama xaquuq aan ka haysta aysan jirin.
15-kii bishii toddobaad ee sanadkan gabagabada ah ee 2023-ka waxay ahayd maalin xusuusteeda ay kusoo noqnoqoto maanka Najax. Waa maalintii ay haleeshay xabadda naafaysay, welina dhex fadhida saableydeeda ee ka dhigtay nolosha gabadhan yar mid kusoo aruurtay firaashkan dushiisa.
Wuxuu gaadhay bishii toddobaad 15-keedii, maalin Sabtiya, abaara 10-kii. Markaan wiil yaroo walaalkay aan dugsi qur-aan u kicinayay, waxaan u doonay quraacdii. Markaan u kiciyey banaanka u baxay, qaylaa baxaysay. Kadibna waxaan siri qaylada uga yeedh, waa kalaysa shiidaya, shiidku yaanu ku dhicinay. Doonitaankii aan doonay baa ka yaraa, maadaama ilmo yar ahaaba dadkii kaga dhex lumay. Dadkii markii kaga dhex lumay soo noqaan is iraahday. Markaa dumar baa orod igu dhaafay. Saadii dumarku igu dhaafeen ayaa dhinaca bidixda ayaa lugta ilaa garabka waxaad moosay in laisku kaygayay. Dhugna waan maqlay, dhegtana waxba waan ka maqli waayey. Bacdeen gadaal u jeesan siri, horta waxaan siri istaag, waan istaagi kari waayey. Markii horena aayar baan wada soconay, haddana waan istaagi kari waayey. Gacantan dhabar ku taabtay, saadaan eegay waa dhiig. Gadaal baan usoo jeestay, waxaan arkay askari gaaban oo ku labisan dariiska Liyu Booliska. Saadan anoo si fiican wejigiisa uga sii bogan baan dhulka ku dhacay bilaa miyir. Kadib dhiig baan hunqaacay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan kusoo toosay anoo dhakhtarka joogo oo chest tube laygu xidhayo.
Gabadh ayaa ku geeriyootay, laba kale oo Najax ay ka mid tahayna waa ay ku dhaawacmeen xabada ay ridayeen booliska deegaanka, iyagoo ka jawaabayay rabshad dad rayida u dhexaysay oo maalintaasi ka dhacday xaafadda Waraaba Salaan ee magaalada Jigjiga.
Nin iyo naag isqabaa isdagaalay. Marka nin iyo naagtii markay isdagaaleen, sidiiba boolisku qabalaha ku yimaadeen. Booliska qabalaha markay yimaadeen, xabadii bay fureen. Gabadh iyo wiil isxambaarsan bay ku dhacday markii hore, markii dambena anay ku dhacday. Gabadhii way dhimatay, wiilkii yaraana wuu joogaa, waa dhaawac, sanadii wax yar buu jiraa.
Xabadda oo Najax ka haleeshay saableyda ayaa waxay dhaawac u geysatay dhowr xubnood oo uu beerka ka mid yahay, welina waxay xabaddu dhex fadhidaa meel aan ka fogeyn wadnaheeda. Dhowr isbitaal oo ay qoyskooda geeyeenna waxay ku dhiiran waayeen inay gabadha gumaca ka soo saaraan, sida ay inala wadaagtay Najax hooyadeed Saynab Maxamed Cali.
Najax waxaanu la maray dhib aada u fara badan baanu la maray. Isma aan lahayn anigu horta way noolaanaysa, way ka kacaysaa, isma aan lahayn. Waayo markii dhakhtarkii aan ogeynay muddo dhowr saacadood dhakhaatiirta way ka maqnaayeen, tii dhimatay bay ku maqnaayeen. Markay noo yimaadeenna waxay dhaheen haddayna Najax xaaladeeda waa emergency, waa inay noqono. Aabaheed wuxuu yidhi hayga qalinina, isagoo aan ku keenay gaadhi, hayga qalinina buu yidhi. Gabadhayda waxaan Soomaalidaasaan la aadaya, laakiin hayga qalinina, waan qalaynaa bay dhaheen. Xabadiina way ku jirtaa, dhiigna calooshu isbuuxiyey. Xabadda ma gaadhaysaan bay, ma ka soo saaraysaan? Hadday ma gaari karno bay dhaheen. Xabadda haddaanaan gaari karin, dhiigga khasab wayna ka shubno. Waxay Najax dhibaato u geysatay, waxay u geysatay beerka way goysay, xameetida way jartay, caloosha saddex meelood bay goysay, xiidmaha way jartay, ganaca way goysay. Intaaba dhakhtarkii uu caddeeyay inay go-an yihiin. Kadibna uu yidhi beerka way kasoo yaro baxday, halkaa naaska hoostiisa, wadnahana ma gaadhin, feedhaasay haysataa. Waxay jiiftay 29 habeen bay rifalaal jiiftay. Subaxii 30aad buu yidhi gabadhaada xabaddii ma gaadhayno, waxaad la tegaysaa gurigaad geysanaysa.
Sidaan yeelaa baan ku yidhi hooyo, qof xabadi ku jirta saan guriga u geysta anigu may ma gaari karna buu yidhi hooyo. Haddaanu gaaxaasniraana xabadda hala gaadho, waa 50 dhimashaa iyo 50 nolola. Aadna ha isku dayin buu yidhi inaad dhakhtar kala geyso. Soomaalida buu yidhi waxay jecel yihiin intay iscaawimaan inay ilmaha dhakhtar kala geeyaan. Ilmaha dhakhtar kale ma geyn kartid buu yidhi, Ardisa baanad geyn karaynin, meel kale aanad geyn karaynin. Dhakhtar aniga iga taqaqos badan oo ka saari karaa buu yidhi naja xabadda ma jiro. Anna waan gaari waayey, laakiin nafteeda heeray gaari doonto Ilaahay baa garanaya, laakiin waan badbaaday, inaan badbaadiyaan ku talagalay buu yidhi. Dhibaatadii uurka waan ka badbaadiyey, caloosha waan soo tolay, ganacii waan soo tolay, xiidmihii waan soo tolay, laakiin xabaddaa ma gaari karo anigu.
Qoyska gabadhan oo ah qoys ka tirsan qaxootiga Sheedheer ee degmada Owbare ee dowladda deegaanka Soomaalida kana soo qaxay Soomaaliya ayaa muddo 3 sano ah degan magaalada Jigjiga ee caasimadda si ay ubadka wax ugu bartaan. Waa qoys danyar ah oo aan awoodin inay gabadhooda kula tacaalaan dhakhtar dibadda ah, welina waxba kama hayaan maamulka deegaanka Soomaalida ee mas-uulka ka ahaa xabadda gabadhan naafaysay.
Maya, kama hayno, kamaanaan helin. Maalintaa dhakhtarka noogu dambeysay rifalaal mooyaane cid dambe nooma imanin. Waxaan codsanayaa inaanu xaqeeyaga iyo xaquuqdayadii helno oo hoosna loo eego oo dowladdu hoos noo eegto oo waa mas-uuliyiine dhibtana haysata ay hoos noo eegaan baanu codsanaynaa. Inantaydii wata sidaasa way qadar jabtay. Qofku markuu dhinto waad ka quusataa, laakiin adigoon awoodaad wax kaga qabatana lahayn halkaana ay kuu jiifto, dee waa min subxaanalla, miyaanay ahayn hooyo?